Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciiddan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo, bashbash iyo bariis caano leh iyo cibaado suuban Rabbiga ha nagu gaarsiiyo. Walaalayaal, ciiddan dad aan soo gaarin baa jira annaga, laakiin Ilaahay wuxuu fursad noo siiyey inaan nabad ku soo gaadhno. Dadka hawada ayay soo marinayaan ciidda hambalyadeeda. Waxaan rabaa inaan xuso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyada ciidda hawada soo mariyey. Waan ka hadli doonaa waxyar iyo weliba seminaarka Geneva, Switzerland uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya. Qofaa wuxuu leeyahay weli maan afurin, alxamdulilah. Haa, Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Annaga haddaan afurnay, waxaa weeye mar horaan afurnaan dhihi karaa. Haa, waa afurnay annaga, maasha Allah. Hadda waxaa weeye cashadiiyaaba dhowdhow, nimco iyo barwaaqaan ku jirnaa. Waxaan rabaa marka saddex qodob ciid mubaarak inaan ku daro. Madaxweynaha Soomaaliya shirkii uu ka qayb galay Geneva iyo meeshuu usii socdo, shir yaanan dhihina seminaarka, iyo weliba waxaan doonayaa yacnii clip uu soo dhigay uu leeyahay ciid mubaarak. Waxaa ii saddexeeyay saraakiishii iyo ciidankii lagu laayay gobolka Baay ee shirqoolka oo aan doonayo inaan laba eray aan ka sheego. Marka soo dhowaada, waxaan qiyaasayaa aaladda in ay jiq tahay, fayraska uu ku badan yahay, laakiin uma joojin doono biidni illaahi baari. Haddaan ku hormaro madaxweynaha Soomaaliya, cawada waxaa la soo dhigay page-ka Villa Soomaaliya isagoo dhahaya ciid mubaarak, Soomaalida ha iscafiso, ma arkaysa ha la isu kaalmeeyo, ma arkaysa ha la isu roonaado. Walaalayaal, isagoo dhahaya ayay soo baahiyeen qolyaha Damuljadiid. Qodob baan ka leeyahay. Qodobkaas waxaa weeye, been maxay ugu shaqaysanaysaa dowladda Soomaaliya? Maxaa madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisii been uu ugu shaqaysanayaa? Dowlad dhan oo been sheegaysaa maxay tahay, walaalayaal? Waxaan saas u leeyahay, yacnii madaxweynaha Switzerland uu tegey, seminaaruu ka qayb galay, waa loo jeeday. Clip hadda ka hor uu duubay oo ciid hadda ka hor la soo bandhigay, isla kiyaana loogu soo celiyey. Haye, maxaa ku tilmaami lahayd marka sidaas? Isla clip-kii hadda ka hor ciid mubaarak, ummadda Soomaaliyeeday, cadowga aan iska kaashanno, walaalkaa haddaa wax ka roon tahay yuusan qadin ciidaha, ma arkayse, carruurtaad hadday ciidayaan carruurta kale ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ah dharla'aan aysan noqonin. Hadda ka hor annaga aan baahinay nafsadeenna intay Villa Soomaaliya ay soo saareen, isla clip-kii ayuu madaxweynaha Soomaaliya haddana uu noogu soo celiyey. Marka dadkan fiiri, waxaa laga yaabaa hadda macnihii inuu hoteel qamri ku cabaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiriya, waxayna kaaga dhigayaan madaxweynihii Soomaaliya, ma arkayse, oo yacni clip cusub soo duubay oo ummadda Soomaaliyeed hambalyo u soo diraya oo ciid. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud clip-kaasi waa hayaani. Hadda clip-ka caawa la soo saaray page-ka Villa Soomaaliya wuxuu igu jiraa kombyuutarka, igu jiraa kaydka warbaahinta SMC. Hadda ka hor uu baahiyey, waa weliba waxaanu ka samaynay macnihii falcelinaan ka samaynay. Waxaan dhahnay, Xasan Shiikow, haddii dadka la caawinaayo, adiga hantidii Ilaahay adaa boobay, hantidii Ilaahay adigaa boobay. Xoolihii.
Dowladda adaa boobay yah, dariskaaga Villa Soomaaliya dadka ku qadaaya ma ka war haysa adiga? Ilaan Amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab, Ilaahay ha ka raalli noqdee, xaafaduu wareegi jira habeenkii isagoo ka cararaya mas-uuliyadda iyo aakhire in la weydiiyo qoyska qadaaya, masaakiinta, cunuga cooyna. Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliyuu degan yahay, diyaaraduu saaran yahay 24 saacadood. Qoysas danyaraa jira oo quraac iyo qado iyo casho aan isku helaynin. Soomaalida oo dhanna mas-uul u yahay. Qoysaska danyarta ah ee madaxweynaha Soomaaliya la deriska yahay ma ka warqabaa? Saasaan falcelin aan kaga samaynay wakhtigaasi, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw. Marka isla kiliibkii hadda ka hor ay soo bandhigeen oo ma arkaysa ay ku soo beegeen ciidda isagoo Switzerland wareegaya, isla kiyaa la soo dhigay haddana. Yaa la khaldayaa marka? Maxaa madaxweynaha Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed mar walba macnihii iyo dowladdiisu ay been ugu sheegaan shacabka Soomaaliyeed? Siciid Cabdulaahi Deni waad aragteen maantay wuxuu yidhi dhulka wuu badan yahay, wareer aakhiraadka la nabadgeliyuu yidhi. Dhulka wuu badan yahay, wareer adduunyo ayaa dhul laga boobi karaa, labada mitir yaan looga daba tegin. Haa, Siciid Cabdulaahi Deni waad u jeedeen kitaabadiisii uu la soo baxay maantay, waana ka hadalnay, ku noqon maayo. Horta qodobkaasi waxaan rabay laguma jeedo adi. Ninbaa wuxuu leeyahay laguma jeedo oo aniga, laakiin Ilaahay baaba ii jeedaya hadda, malaa'igtiisana way ii jeedaa. Ilaahay iyo malaa'igtiisa oo ii jeeda la iima jeeda miya? Waxaan u malaynayaa waa mashquulin, waa la ii jeedaa, waa noolahay, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka inaan macnihii sheego, aan qodobkaasi meesha ku xidho, Soomaalina aan ogeysiinayaa Villa Soomaaliya beejka kaliibka la soo dhigay madaxweynaha Soomaaliya weliba maantuu leeyahy yah, lama gaarin be maanta. Wuxuu leeyahy maanta oo ciid ah ayuu leeyahy. Xataa fashilkiisii idinkaa fahmi karaa. Fiiriya walaalayaal, sagaalaad baa la joogaa Soomaal. Annagana Ilaahay wuxuuba karaamo noo siiyey inaan soo fashilinno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Maxaan saas u leeyahay? Fiiriya, maantay waa macnihii sagaalaad Soomaal, 10aad waa berri oo banka la istaagaayo, soo maahan? Waayahay, wuxuu leeyahay maanta oo ciid ah shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa sidaas iyo sidaas. Ciidda marka goormee la gaaray? Ilaan goormee maanta noqotay? Ilaan maanta waxaan qabnaa sabtiyaan qabnaa, soo maahan? Berri toole waa Axad. Waaga markuu qarxo, Ilaahay uuna gaarsiiyo, ayay ciiddu imaanaysaa oo Axad ay tahay. Marka maanta berri bay noqon. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu been sheegayo waxaa daliil kugu filan maanta oo ciid ah shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa, ma arkayse macnii munaasabadda ciidda, in lays cafiyo, in wax laysa siiyo, in lays taageero, in sidaas la saasuu yidhi Xasan Sheekh. Haddaan been ka sheegaayo, isla kaliibkan sanad ka hor ayaan rajaynayaa ayay soo baahiyeen. Isla 6 daqiiquu ahaa, 6 daqiiqo iyo sekanuu ahaa, 10 daqiiqa ma gaaraynin. Isla kii ay ku soo celiyeen. Marka dowlad dhan oo dadka qaldaysa oo been u sheegaysa, fiiriya, madaxweynihii waxay ka dhigeen inuu ma arkaysa hadda life uu u soo duubay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed uu hambalyo u diraay. Waxaa la qaatay in sawirkiisa intay soo qaataan qoraalkiisa ay ku soo qoraana la qaatay. Laakiin in warbaahinta dad wax fahmi kara oo ma arkaysa macnihii soo saari kara fashilka kaydka macnihii dad inay gashadeen Xasan muuqaaladiisu kama warhayaanba. Haa, hadda ma fahmaysaa? Macallinka lugeeyow ku jecelahay aniga Mayland aan iska dhiibay. Saaro Colaad, soo dhowow, Rabbiga ha ku jeclaado. Maylandna way ku soo dhowaynaysaa. Qof walba oo Soomaaliya oo wanaagsan Mayland weligeed way soo dhowayn jirtay, haddana sidoo kale waa dad qalbi wanaagsan, waa dad ma arkaysa dowladnimo u heelan. Si kastoy ahaataba, Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuud beenta uu u sheegaya shacabka Soomaaliyeed aan soo gubno. Haddana waa gubnay, waana fahamteen. Kollay inay ka saari doonaan iyo in kale ma ogi. Waxay u badan tahay inay ka saaraan, maadaama haddii la fashiliyo ay, ma arkayse, ka saaraan oo ay ka cararaan. Hadda ka hor wiilal Soomaaliyeed oo lagu tababaray waddanka Qatar ayaa waxay ku soo qoreen bilad sharaf kuwii kaalinta koowaad ka galay. Amiirka Qatar oo xaadir ah waxay macnihii ku soo qoreen kuwa Hawiye ah, kaalinta koowaadna waxaa galay kuwa Daarood ah. Daarood nacayb daraaddiisii Xasan Sheekh Maxamuud kuwii Daaroodka ahaa oo macnihii amiirka shahaadada uu siiyey way ka beddeleen. Villa Soomaaliya waxaa lagu soo qoray iyo telefishinka Alqabyaala ee ay maamulaan nimanka Hawiyaha ah, waxay ku soo qoreen niman Hawiye ah oon shaqo iyo shuqulba ku lahayn. Shanta qaaradood baa laga qayliyey. Xataa idaacadda Aljasiira oo idaacadaha ugu afka dheer telefishinada caalamka oo Maraykanka xataa uu ka qayliyey iyo reer galbeedka ayaa soo qoray. Amiirkii waxaa la soo sawiray wiilashii Daarood ee kaalinta koowaad galay. Warsangeli inuu ahayaan malaynaya lambar 1. Markii Aljasiira ay baahisay amiirka iyo, ma arkayse, macnihii wiilasha Soomaaliyeed iyo magacyadooda, iyaguna magacyo kale Villa Soomaaliya ay ku soo daabaceen, markaasay dib uga laabteen oo annagana aan ka sii hadalnay oo aan dhahnay: Soomaaliyay baldaya, caalamkaoo baldaya, qabyaaladda heerkaasi gaadhay baldaya, kaalinta koowaad dadkii galay oo websaydyada caalamkao dhan lagu qoray, idaacadaha adduunka oo dhan baahinaya, maantay macnihii dad aan kaalintaasi gelin qabiil daraaddii, haddii wiilashaasi kaalinta koowaad galay Daarood ay noqdeen, in niman Hawiyaa lagu qoro oo meeshaba aan xaadir ahayn, bal ka sheekeeya oo shaqalladaasi saara mid iyo god. Markiiay ka noqdeen. Marka nimankan maxishoodayaal weeye, waa maxishoodayaal waay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud macnihii clip ama muuqaal sanad ka hor, macnihii iid iyadoo la jooga uu soo duubay, kii ay haddana dib u soo saareen. Waxay kaaga dhigayaan madaxweynihii hadda hadlaaya, waxay kaaga dhigayaan madaxweynihii hadda clip soo duubay. Dharka uu wato Switzerland maba la joogaba Xasan Sheekh. Switzerland anaa ku nool. Dharka uu wato oo macnihii clipka fiiri, dharka clipka uu ku soo duubay hadda macnihii lasoo dhigay clipka hadda macnihii page-ka Villa Soomaaliya uu soo dhigay, ciid wanaagsan uu leeyahay, dharkaasi Xasan maba la teginba Switzerland, ma wato. Tuugsiyuu u tegey, surwaal iyo shaaruu wataa, waana lagu bahdelay meeshaas iyada ah. Macnihii siduu u fadhiyo waad u jeedeen. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysa Marcatoli buug waxaa jira oo Jarmalka dadka markay waddanka yimaadaan afka lagu barbaro, qof walba oo koytaa uu yaqaana, Marcotali aa lahaa. Marcotali ardada marka la baraayo, ma arkayse, iyo Frau Tartali, waxaa loo dhigaa miisas dhaadheer iyo kuraas dhaadheer, shan shan, toddoba toddobo, afar afar ay u fadhiistaan. Qof walba wuu soo maray. Ani xataa bilaan soo dhigtay, moogtaa, markii aan cusbaa, inkastoo aanan ku daahin oo, ma arkaysa, shaqo hore aan ka fuulay. Marka Marcotali ardadii qaxootiga markay dalka ku cusub yihiin, hadda dadka caadiga wax u baranaya waxaas lama fariisiyo ogow. Qofka markuu wax baranayo, kursiga hadda aan ku fadhiyo, miiska keligiisa, kursi miis gooniya inta badan, macnihi qofba kursigiisii miiskiisa waay. Marka aad, ma arkaysa, macnihi Gewerbeschule aad dhiganaysid, waxaa Jarmalka lagu yidhaahdo, ama skill school markaad dhiganaysid, ama macnihii iskuulaadka caadiga markaad u geshid, dee ma arkaysa, macnihii form iyo table ee macnihii laguma fadhiista inta badan. Marka kuraastii Marcotali marka dadka la baraayo oo kale iyo Frau Tartali kiyaa lagu fariisiyey Xasan Sheekh Maxamuud.